Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Sebtembar ay sii gelaysa 2 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo dacwad ka gudbisay markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya, kadib markii ay dowladda Masar sheegtay in dowladda Etoobiya ay bilowday howlo ay ku ballaadhinayso webiga Niilka ah oo ay labada dhinac isku hayaan. Xiisadda labada wadan ayaa guud ahaanba cirka isku shareertay subacyadii lasoo dhaafay, kadib markii ay dowladda Masar markaasi ciidamo keentay gudaha Soomaaliya, islamarkaana xiriir ay la yeelatay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba Qaramada Midoobey waxay ugu jawaabtay iyo sidoo kale xiisadda labada wadan oo marmar kasii dambeysa sii xoogeysanaysa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana haatan markaasi ay u gudbisay dacwadaasi markaa dowladda wadanka Masar. Somaliland waxaa markii ugu horreysay markaasi loo tababarayaa ciidanka cirka ah ee markaasi ay yeelan doonto Somaliland, waxaana ciidankan markaasi ay noqon doonaan guud ahaanba ciidan ka mid noqon doona ciidamada markaasi Somaliland ee marka ay baahida faraha badan u qabto. Dowladda wadanka Etoobiya ayaa markaasi waxa ay qaaday qaar ka mid a duulayaashii ugu horreeyey ee Somaliland markaasi ay yeelanayso ee ciidanka cirka ee Somaliland. Baahi badan ayay u qabtaa Somaliland markaasi inay xilligan yeelato ciidanka cirka. Waxaa lagu bilaabi doonaa diyaaradaha markaa qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha guud ahaanba ciidanku uu leeyahay ama militariga. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay doonaysa in awoodeeda ay isugu geyso markaasi oo weliba ay cudud aada u ballaaran markaasi geliso ama xoog iyo maal iyo markaasi ay geliso ciidanka cirka ee haatan ay Somaliland samaysanayso. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba diyaaradaha ay Somaliland soo iibsatay iyo weliba kuwa haatan markaasi la doonayo ama ay rabto markaasi inay dowladuhu ugu deeqaan, iyo dowladaha ilaa iyo haatan markaasi Somaliland dhiirigelinaya ee arrimahaasi inay xilligan gasho ku dhiirigeliyey. Iyo agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkii ugu dhawaayay Farmaajo Fahad Yaasiin, ayaa waxuu ku dhawaaqay inay markaasi ay guud ahaanba ku kala tageen siyaasadda. Madaxweynahaasi hore oo la filayay markaasi inuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee guud ahaan siyaasadda muddadii uu Farmaajo markaasi xukunka hayay oo dhan, waxaa la filayay inay mar kale markaasi ay saaxadda siyaasadda dib ugu soo laabtaan iyagoo wada jira oo xisbi markaasi lagu magacaabo Nabad iyo Nolol oo labadooda un ka kooban markaasi ay wada wataan. Balse muddo dheer kadib waxa uu xaqiijiyey markaa Fahad Yaasiin inay ku kala tageen markaasi siyaasadda. Haddaba maxaa keenaya eegi doonaa maxaa sababay inay xilliga markaasi ay guud ahaanba kala furtaan labadaasi nin ee markaasi aadka isugu dhowaa. Sabab weyn ayaa jirta markaasi oo ay labada dhinaca guud ahaanba ay siyaasadda ugu kala xarig furteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaadhaya markaasi wadanka Masar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Masar ay dacwad ka gudbisay dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Masar waxay ku doodeysaa in dowladda Etoobiya ay bilowday qorshayaal ay ku ballaarinayso webiga Niilka, islamarkaana biyo xidheenka Abay ee gudaha dalkaasi Etoobiya laga dhisay ay kusii markaasi dardargelinayso. Dowladda Etoobiya waxay taqaanaa markaasi halka la qabto Masar, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in dowladda Masar ay cunaha hayso, iyadoo markaasi Masar markay tallaabooyin qaado oo ay aragtaba ay markaasi guud ahaanba dhaqdhaqaajinayso dhanka markaa webiga Niilka iyo xaaladihiisii kala duwan. Waxaa la ogyahay labadaasi wadan inay muddo dheer ay ku muransanaayeen biyaha webiga Niilka. Webiga Niilka waxa uu ka bilowdaa markaasi dowladda Etoobiya, waxaana uu ku dhammaadaa markaasi Masar. Masar ayaana waxaa lagu tilmaamay in 80% dadkeedu ay ku xidhan yihiin ama markaasi ay dhaqaalahooda ay kasoo saartaan dhanka webiga Niilka iyo beerashadiisa ama markaasi waxyaabaha la xiriira. Haddaba Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka ayay u gudbisay markaa dowladda markaasi Masar. Masar ciidamo ayay doonaysa inay keento Soomaaliya, waxaana ay rabtaa markaa halkaasi inay kala socoto xaaladaha kala duwan, culaysna ay saarto dowladda Etoobiya, cabsina ay ku abuurto markaasi maamulka Abiy Axmed. Balse Abiy Axmed markaasi waxa u muuqdaa nin guud ahaanba Geeska Afrika doonaya in uu qaso, islamarkaana guud ahaanba qaaradda Africa xitaa uu maamulo. Waxaa la ogyahay inuu xitaa markaasi heshiisya la galay qaar ka mid a wadamada qaaradda Africa oo Morocco ay kamid tahay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in sidoo kale Nigeria ay xilligan markaasi dowladda Etoobiya heshiis kala saxeexanayaan dhanka difaaca. Waxaa la ogyahay markaasi Nigeria iyo Etoobiya inay yihiin labada wadan ee ugu dadka badan markaasi qaaradda Africa, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayay markaasi ku kala jiraan. Dhinaca kale, Somaliland waxaa markii ugu horreysay ay yeelanaysaa ciidanka cirka ah, waxaana la tilmaamay markaasi in dowladda Etoobiya ay u tababari doonto ciidamadii cirka ee ugu horreeyay markaasi Somaliland ay yeelanayso. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ay haatan dowladda dalkaasi Etoobiya oo ciidamo fara badan markaasi Somaliland u tababartay, oo ay ugu dambeeyeen kuwii militariga ahaa ee shalay markaas soo gaadhay gudaha Somaliland, haatan ay sidoo kale dowladda Etoobiya isku dayeyso Ama ay bilowdayba qorshe ah in la tababaro ciidanka cirka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay baahi badan u qabto ciidanka cirka, islamarkaana marka la eego dhanka guud ahaanba hawada ay u baahan tahay Somaliland inay si fudud markaasi ay u hesho guud ahaan ciidanka cirka. Somaliland waxaa loo ballan qaaday in la siin doono diyaarado helicoptera iyo sidoo kale diyaarado markaasi nooca ciidamada markaasi lagu qaado ah ee waaweyn ayaa loogu talagalay markaasi Somaliland xilliga markaasi ay hesho. Wadamo fara badan ayaa u ballan qaaday oo ay ka mid tahay markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadaasi wadan ayaa la tilmaamay markaasi inay u ballan qaadeen, iyo sidoo kale Etoobiya oo lafteeda markaasi dooneysa inay ka caawiso dhanka diyaaradaha oo ay dhowr diyaaradood markaasi ay Somaliland ugu deeqdo, taasi oo Somaliland dooneysa markaasi inay wax badan kaga bedesho guud ahaan bararaaqyada kala duwan ee gobolada bariga Somaliland. Somaliland waxay dooneysaa in saraakiisha ciidanka, saanada ciidanka iyo guud ahaan markaasi dhaawacyada xitaa ciidanka iyo wax walba oo ku saabsan ciidanka iyo dharaaqyadooda kala duwan ay u baahan tahay inay hesho diyaarado markaasi ay tahay mid muhiim u ah xilligan, in marka laga soo tago xitaa inay diyaaraduhu howlgallo fuliyaan, inay markaasi xitaa fududeyn karayaan dhanka transportationka iyo sidoo kale dhanka isu socodka ciidamada, oo ciidan markaasi ciidan kale u gurmanaya uu markaa dhaqsaba markaasi ugu gurman karaya, sidoo kale in si fudud lagu gaarsiin karayo saadka iyo saanada ciidanku ay u baahan yihiin. Xitaa haddii la goodoomiyo markaasi waa ay u baahan karayaan. Cid walba xilligan markaasi kala dagaalamaysa Geeska Afrikana waa ay kaga cududroonaan karayaan marka la eego haddii ay kusoo darsadaan diyaaradahaasi iyo dhanka markaasi awoodda cirka. Waa awood muhiim ah oo markaasi ciidanku ay aada ugu baahnaayeen. Waxaana la tilmaamay markaasi Madaxweyne Biixi uu doonayo inuu markaasi ciidanka Somaliland uu xoogga saaro haddii uu dib ugu soo laabto markaasi Somaliland. Xilligan waxaa 80% awoodda Somaliland ee dowladnimada la isugu geynaya dhanka ciidanka iyo dhismihiisa, hadday noqoto ciidankii cirka iyo ciidankii markaasi ciidamadii kale waa ay dhammaystiran yihiin. Waxaa keliya ka dhimanaa Somaliland inay hesho ciidanka cirka, oo ciidamadii markaasi militariga, kuwii booliska, kuwii sirdoonka, kuwii badda, dhammaan Somaliland way wada leedahay, waana ay dhisan yihiin, maamul ahaan iyo nidaam ahaanna way u dhisan yihiin. Balse ciidanka cirka ayaa muddo dheer markaas Somaliland ka maqan oo aynan samaysanin. Caqabada ugu weyn ee hortaaganna waxay ahayd cunaqabatayntii hubka ee saarnayd markaasi guud ahaan Soomaalida iyo markaa Geeska Afrika, oo guud ahaan markaasi xilliga markii cunaqabataynta laga qaaday oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa ay heshay markaasi diyaarado, Somalilandna waxa ay dalbatay diyaaradahaasi inay ka hesho saaxiibadeed oo Imaaraadka ugu horreeyay, sidoo kale iyo weliba wadamo kale oo la tilmaamay markaasi inay xilligan Somaliland ay ka caawinayaan arrimahaasi. Dhinaca kale, waxa ay wararku tilmaamayaan in markii ugu horreysay markaasi uu ku dhawaaqay la taliyihii hore amniga qaranka iyo sidoo kale agaasimihii hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin inuu markaasi uu guud ahaanba ay siyaasadda ku kala tageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin uu doonayo markaasi inuu isku soo sharaxo guud ahaanba madaxtinimada Soomaaliya ah marka la gaaro markaasi sanadka 2027-ka, oo markaasi uu doonayo in markii ugu horreysay isagu nasiibkiisa tijaabiyo, maadaama uu dad badan soo dhisay oo Farmaajo uu ka mid ahaa, kalena soo qayb qaatay inuu markaasi uu Soomaaliya markaa madaxweyne ka noqdo. Muddadii uu la shaqeynayay markaasi Farmaajona ay ahayd waqti dheer. Waxa uu doonaya haatan inuu isagu si iskii isku taago, waxaana wararku ay tilmaamayaan xitaa dowladda Qatar ay haatan usoo bandhigtay inuu tallaabadaasi qaado oo ay isaga markaasi dhisi doonaan. Arrimahan waxaa la tilmaamay markaasi inay caqabad weyn ku noqon doonto Farmaajo inuu dib ugu soo laabto markaa xukunka Soomaaliya, oo Farmaajo markaasi ninka awoodda iyo dhabarka uu ku tiirsanaa waxa uu ahaa, siday xoguhu tilmaamayaan, markaasi Fahad Yaasiin oo dowladda Qatar uga soo dhameeyey in guud ahaanba ay siyaasadda markaasi ku bahoobaan oo Farmaajo la dhiso. Balse haatan lama oga markaasi meesha uu u guuri doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba cidda markaasi kasoo taageeri doonta inuu mar kale madaxtinimo markaas Soomaaliya uu ku guuleysto. Waxaa la ogyahay markaasi nin walba oo madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya, nasiib darrada ugu weyn ee jirta waxaa wadata dowlad oo doonaysa inay danaheeda markaasi ay ka fushato, sidoo kalena markaasi sida weel oo kale ay guud ahaanba u isticmaasho oo ay markaasi danaheeda si ay ugu gaadho. Dowlad kastaana waxay rabtaa markaasi inay soo dhisato siyaasi Soomaali ah. Arrimahaas ayaa markaasi waa arrimaha ugu waaweyn ee caqabadaha ku ah in xitaa la helo siyaasi madax bannaan oo shaqayn karaya, isla markaana ku shaqayn karaya maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ku shaqayn karayo. In Soomaaliya gudaheeda laga helo way adag tahay. Nin walba oo siyaasi ah waxa uu doonayaa inuu guud ahaanba uu ku tiirsanaado quwad shisheeye oo uu markaasi la shaqaysto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.